Mustaqbalka ururkan waxaan doonayaa inaan madaxweyne ka noqdo. Codka soo ima siinaysaan? Codka soo ima siinaysaan?
Kulmiya ha dhaco! Kulmiya ha dhaco!
Xisbigii taladan dalka hayay 7dii sane u dambaysay dalkeennii muu dhowrin oo dadkiisii muu dhowrin.
Iyada oo maanta ku beegnayd maalintii koowaad ee urur siyaasadeedka Kaah u lahaa isku soo baxyada dalka ee loogu diyaargaroobayo doorashooyinka, ayaa urur siyaasadeedka Kaah waxa uu maanta wacdaro ka dhigay magaalada Boorama, iyadoona khayriyada magaalada Boorama ay iskugu soo baxeen boqolaal qof oo ka mid ah taageerayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedka Kaah ee magaalada Boorama, kuwaasi oo muujiyey taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Kaah. Mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray guddoomiye ku-xigeenada urur siyaasadeedka Kaah, xildhibaano, madax, siyaasiyiin, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa bulshada Boorama maanta kala qayb galay isku soo baxa maalintii koowaad ee urur siyaasadeedka Kaah.
Waxaa weeye quwaddaasi iyo bulshada maanta halkaa ka muuqataa. Waxaynaga doonaynaa 13-ka Noofembar markaad sanduuqyada dul tagtaan inay quwaddaasi ka muuqato, idinkoo ku codaynaya warqadda lagu codaynayo namber 6 iyo urur siyaasadeedka Kaah. Sow ma codaynaysaan? Sow kaa mogtihiin?
Maanta oo ay tahay maalintii lixaad ee isku soo baxa, sidoo kale ay noqotay maalintii ugu dad badnayd, ugu shacbiyad badnayd, ugu taageero badnayd, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa gelin horeba urur siyaasadeedku inuu gudbi doono xisbi qaran.
Dadweynaha ururka Kaah, hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Inaynu kacayo soo saarno Waddani, sow uma taagnin?
Sow codka ma siinayno? Sow Maxamuud Xaashi iyo ku-xigeenka Cabdilaahi Dheere ma soo saarayno?
Isbeddeldoonku guul, isbeddeldoonku guul, xisbiga Kaah guul, xisbiga Kaah guul.
Dhammaantiin waxaan idin leenahay aad baad u mahadsan tihiin inta aydun cadceedda taagnaydeen. Maanta waxaynu u taagannahay inaynu soo saarno ururka Kaah.
Isbahaysigu maanta wuxuu hoggaaminayaa isbeddel khayr qaba inuu dalka maanta ka keeno oo uu Kulmiye ka badbaadiyo. Kulmiye maanta dalkii kala badh ka mida meel mariye lama garanayo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulsho weynta reer Boorama ee soo ajiibtay ololaha urur siyaasadeedka Kaah, taasi oo aynu ku doonanno isbeddel.
Isbahaysigu wuxuu guulaystay maalintay Kaah ku soo biirtay. Dadweynaha intaa leeg, codkiinna sowkaa ma siinaysaan?
Lambar wanka madaxtinimada waxaynu u calaamadaynaynaa xisbiga Waddani, lambar 6-na waxaan u calaamadaynaynaa ururka Kaah. Sidaas ayaynu ku guulaysanaynaa.
Aniga waa mucallimiintaydii siyaasadda i baray. Kolkaa waxaan leenahay iyokaan garab taagannahay, guul baanu rajaynayaa ururka Kaah.
Maanta waxaynu farriin u dirteen wixii aynu soo marnay, wixii layna soo gaadhsiiyey.
Somaliland ha noolaato, reer Boorama ha noolaadeen, Kaah ha noolaato, isbahaysigu ha noolaadeen.
Walaalayaal, sidaad og tihiin, Kaah iyo Waddani waxay sameeyeen isbahaysi ay ku badbaadinayaan qaranka Somaliland.
Somaliland way isu raacsan tahay in la beddelo Muuse Biixi Cabdi. Sida la isugu raacsan yahay baan innagu hormood ka nahay.
Dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin milicda aad taagan tihiin iyo sidaad u soo ajiibteen baaqayagii. Walaalayaal, maanta fursadda aynu haysannaa waa mid dahabiya, waa mid mustaqbalkeenna aan ku go'aaminayno, waa mid aynu dooranayno dadkii dantaynoo ahaa.
Ujeeddada koowaad ee dalkeennu maanta waa codkaagu inuu Jamhuuriyadda Somaliland badbaadiyo oo uu ka badbaadiyo xisbiga Kulmiye ee waddankii baabi'iyey. Sow ma badbaadinayno? Codka koowaad soo uguma ridaysaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Isbahaysigaasi waa lafdhabarta badbaadada dalka. Waxaan u sheegayaa dhammaan isbeddeldoonka in la ilaaliyo hamiga, in la ilaaliyo wadajirka, in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ururka Kaah iyo Waddani. Ururada waxaa lagu helaa mararka qaarna waa lala kala wareegaa, sidii uu Madaxweyne Muuse ku helay.
Mustaqbalka ururkan waxaan doonayaa inaan madaxweyne ka noqdo. Cod kastoo ima siinaysaan, cod kastoo ima siinaysaan mustaqbalka guddoomiyaha xisbigaa soo socda.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. In badan waxaa lagu celceliyaa ururrada reer Boorama ee gobolka Awdal. Ree Awdal Kaah bay leeyihiin, ree Awdal urur siyaasadeedka Kaah bay leeyihiin. Ururrada lagu muransan yahay innagu ma lihin.
Kaah wuxuu u taagan yahay xuquuqdiinna, saamigiinnu ka hadlayaa. Haddii ay siyaasiyiintii hore ku fashilmeen siyaasadda, ree Awdal waxaan rabnaa jiil cusub inaan u abuurno oo ka shaqeeya midnimadiinna, wadajirkiinna iyo waxa aad hiigsanaysaan.
Reer Boorama Kaah Cabdilaahi baa inoogu jiro, Coday baa inoogu jiro, xildhibaankeenii libaaxa ku jiro. In codka la siiyaay waa waajib, in codka la siiyaay waa waajib. Ninka Waddanii wax la doonayaa inuu siiyo Kaah waa waajib. Codka madaxtooyada Waddani baa leh, codka madaxtooyada Waddani baa leh. Soo Waddani ma laha? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira iyo Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa lagu dhisayaa.
Isku sheegi mayno dhibaatada Kulmiya dalkan u geystay. Nin jooga wuu garanayaa. Cudurkoogii waa la arkay, caafimaadna lagama sugayo. Sidaa darteed waa inaynu gacanteenna ku beddelnaa. Soo gacanteenna kuma beddelno? Madaxtooyada lambar 1 u codeeya, ururka Kaahna nambar 6-kii u leeyahay. Waan isku sidkannahay. Wixii danta mujtamaca ayaan ku heshiinay in la horumariyo oo kor loo qaado nolosha ijtimaaciga oo bulshada wax laga beddelo ayaan ku heshiinnay. Heshiiskii baan dhammaystirannaa, idinkuna codkiinna nagu taageera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.